Deegaanka Buudaale waxa uu ka tirsan yahay degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil. Xagga koonfureedna waxaa kaga beegan caasimadda Hargeysa oo u jirta 75 kilomitir. Bullaxaar dhanka waqooyi ayay kaga beegan tahay deegaanka Buudaale, waxaana u jirtaa 50 kilomitir. Barina waxaa ka xiga magaalada Berbera oo qiyaas ahaan u jirta 145 kilomitir. 10,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasaa bulshada ku dhaqan deegaanka Buudaale, waxaanay u badan yihiin xoolo dhaqato beeraley. Warbaahinta qaranka Somaliland oo booqatay deegaanka Buudaale ayaa u kurgashay xaaladda guud ee deegaankaasi, haddii ay noqoto waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax soo saarka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka Buudaale. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanka Buudaale oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhasha dawga cad oo ay bulshadu isticmaasho, iyagoona fariin u diray inay bulshadu ay ka foojignaato marka ay marayaan dawga cad. Waxaa kale oo ay ka hadleen islamarkaasina ay xukuumadda ay ka codsadeen in wax lagala qabto baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka, iyagoona tilmaamay inay doorkooga ay ka qaadanayaan horumarinta deegaanka Buudaale.
Waxaan baaq u bixinayaa oo u baaqayaa haddii bikiya station ka boliiska in naloo dhiso, rug bliis naloo dhiso. Kaa waxbarashada halkaa iskuulka waa ina haddii bidankeeda leeyahay wasaaraddu waa inay dee eegtaa dadka dhiganaya ee iskuulkaa ka dhiganaya. Waa afar galaas, kii toddobaad iyo kii lixaad baa meel loogu wada dhigaya. Waxaa jooga saddex laba macallin oo keliyaa jooga oo wax ka dhigaya. Markaa haddaba carruurtu waxa weeyaan halkaa waxbarasho la-aanta saa halkaa iyada naga haysa.
Meeshan waxa weeyaan waa deegaan xoolo dhaqato, xoolo badan oo aan tiradooda lasoo koobi karin baa ku nool. Waa ceel xoolaad, xoolaha isugu yimaada. Caafimaad darrana way jirtaa. Caafimaad darradaasna waa xanuunada fida ayay u badan yihin. Halkaa hawsheeda weli cid wax nagala qabata maanaan arag. Marka warbixinta halkaas waxaanu aada uga warbixinaynaa oonu sheegaynaa caafimaadka xoolaha in bal hoos loo eego.
Caafimaadka wuu jiraa, emphasizekii dadku wuu jiraa, laakiin ma dhammaystira sida odayaashu ka dhawaajiya, ma dhammaystira oo ma anfacayo wey. Ka xoolaha maba jiro, ma haynaba.
Intaba baahiyaa jira weeye. Waxay ka hadleen intaba waa baahiyo jira oo in wax laga qabto u baahan.
Wax loo baahan yahay deegaanku u baahan yahay ambalaas. Waxa ambalaas deegaanku u baahan yahay weeyaan. Waxay ka mid tahay dee waxyaabaha ambalaasku dee gurmadka degdegaa buu ku jiraa. Gurmadka degdegaa hooyooyinka amba dadka dee dhibaatada xoogga ayuu ku jiraa ambalaasku. Baahiyo fara badan baa yaalla, lama soo wada koobi karo.
Ku hadlayaa afka macalimiinta Boodaale. Halkan waxaan ka sheegayaa baahida ugu badan ee haysataa naga haysato iskuulka inay tahay macalin la-aan, taasoo waxyaabo fara mushkulada ugu badan ee haysataa tahay macalin la-aan aanu ku joogno laa macalin iyo maamulaha. Gareerka ay noo dhisan ay yihiin iskuulkuna uu garaadhkiisu yahay 1 ilaa 8. Taasi waa qodob, waa ka ugu badan. Labadeeda macalin ee jooga mid ayaa bayloorka nagaga jira. Anigu bilaa mushahar baan ahay, waxaana shaqaynayay muddo 6 sana.
Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waxa ku wareegsan buuraley aada u dheer. Buuraleydaa waxaa kasoo dhaadhaca dawga loo yaqaano dawga cad. Dawgaasi dhibaatooyin badan ayaa ka yimaada. Imika muddo toddobaad gudihiia waxaa dhacday inuu xoola ku dhinteen, dadna uu ku dhintay, sidaa uu inoo sheegay hadhi tuulaha deegaanku ama guddoomiyuhu. Waxaan leeyahay markaa ama dowladda ha ahaato ama cid kale oo danaynaysa deegaankan ha ahaatee, waxa loo baahan yahay sidii dawgaasi waxa looga qaban lahaa.
Sheegay waxa weeyaan health post. Bulshada ku dhaqanina waa bulsho aad iyo aada u badan weeyaan. Deegaan ballaadhan baa ku xeeran, bulsho badan baa ku nool. Marka kolley way u baahan tahay in loo ballaadhiyo goobta caafimaadka.
Si ay dadku u helaan oy bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Markaa jahliyadda dibadda waxaan ka codsanayaa inay wixii ay u qaban karayaan bulshadooda deegaan ahaan in ay ku soo taraan, hadday maxaan idhahdaa ay dhismo kordhinayaan iyo hadday xagga biyaha ka caawinayaan, kolley xagga dhis.
Xamse Qurbaani iyo Ridwaan Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Boodaale ee gobolka Saaxil.